Cabashadaas waxaan rabnaa, waxaan u gudbinaynaa dowladda dhexe, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda NISA ayaan u gudbinaynaa, ayaan dacwad u nahay. Waxaan nahay ahaladii sarkaalkii shalay lagu dilay agagaarka Iskool Boliiso. Sarkaalkan laba xidiglaa dhallinyarada asoo lebisan oo shaqadiisa gudanaya ayaa la dilay jagboontiga Iskool Boliiso ilinkiisa ku yaalla oo isbitaalka meesha dadka toogashada iyo u dhexeeyaa lagu dilay 6 saac oo maalmeed. 6 saac oo kale aa la joogaa, 24 saacaan joognaa. Ciidanka badda u ahay waa labisnaay, ciidanka badda waa u muuqdaan, nabad sugiddu waa u muuqataa, madaxtooyada waxaa u muuqda, meesha NISA deganeed oo garoonka diyaaradda waa u muuqdaan. Ilaa haddana qof la soo qabtay oo kiiskaas loo qabta lama hayo. Wiilkii qof u gurmanayso ciidamahoo duugaysa oo ka socota lama hayo.
Magacayga waxaa waaye Xuseen Nuur Maxamed. Wiilka dhintay shalay oo lagu dilay Iskool Boliisti xerada dhexdeera iyo Mariinta udhexayso ayaan dhalay, waana kii labaad. Xaquuqda bini'aadanka Human Rights Watch kama jirto waddanka. Farmaajo Odawaay waa og yihiin. Wiilkii labaad oo layga dilay waaye, ilaa alaankaana wax ka haaya ma jiraan. Ciidanka dilay iyo ciidanka tiraa sharciga waan ka weynahayreen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Suuba Maxamed Cabdi. Waxaa iga maqan Cabdi, waxaa iga maqan Axmed Xuseen Nuur Maxaa Faarax. Igaarkayga caddaa ee inaan Ilaah helo oo cadaalad ku helo oon si sharciga ku helo aan Ilaahay ka rajayhaa. Ilaahay alxamdulilah inuu igaarkayga ninkii dilay oo ka xaq daraa inuu sharciga Ilaahay keeno aan rabaa, inaan la duugaynina igu ballan igu wallaahiye. Igaarkayga caddaa ninkii dilay inay sharciga la iisoo dhiga aan meesha u taaganahay. Cunug yaruu ka tagay oo agoone oo 6 bilood jiro inaan sharciga la iisoo dhigaan ku ballan ka qaaday. Mana dooni, mana diidi karaan, laymana diidi karo. Waanan ku taaganahay cadaaladda, ka tegina maayi. Igaarkayga caddaa inay ninkii dilay cadaaladda la iisoo istaajiyaan rabaa. Anigoo Suuba Maxamed Cabdi Xuseene in la isoo istaajiyaan rabaa cadaaladda.
Shalay subaxii, shalay duhurka 5 saac camal oo guriga iigu soo tegey. Markaa wacayna wuxuu dhaha waa soo socdaa oo dhahay abaayoy. Taleefonkii markaa mar labaad aa ku celiyena taleefonkii waa lagi qaban waayey. Markii dambe gabaraa iga qabatay. Gabadha markay iga qabatana waxay dhahday wiilka xabadaa lagu dhuftay, waana cisbitaalaa loola orday dhahday. Markaas soo ordnay ani iyo maamadan oo meel loo qaadana ma naqaanay dheheen. Taliyihii aa wacay, wuxuu dhahay cisbitaal Madiina imaa uu dhahay. Cisbitaal Madiina markaa tagnay, iridda anoo cisbitaal Madiina aan ka sii gelaayo wuxuu dhahay Ilaahay ha u naxariisto. Markaas aana miyir iigu dambeysay. Ilaahay ha u naxariisto. Aan wax caruura uma dhalin, 3 bilood camal aa u guri joogay. Marka Ilaahay ha u naxariistaa leeyahay dadkii dilay. Meel waxaa lagu dilay laba jaboonta dhexdooda lagu dilay, xataa meel oo laguma dilin oo macnaha magaalada ama meel laguma dilin oo lagu dhuuma karo laguma dilin. Dadka dilna waa la yaqaanaa. Laba ciidan, ciidanku ka tirsanaa iyo ciidankii nabad sugidda dhexdooda lagu dilay. Toogashada agteeda iskool bulisiyaa lagu dilay. Lama dhihi karo qofkii dilay ninkaas oo si bareera dadkii oo dhan ay dhooban yihiin oo la arkayay oo dagaalkana cabaar uu socday. 10 ninaa lagu xabadeeyey, weliba keligiis mayna hal xabadaa ku dhaca, laakiin 10 ninaa lagu xabadeeyey.